Asxaabta qaaliga ah, waa muuqaalkii ugu dambeeyey Nairobi. Saacaddana waa ku dhowaad 10 saac habeennimo, 8 saac soo maa. Maasha Allah, labadayda gabdhood waa isoo sagootiyeen, haddana xalfaday ii qabteen. Thank you, Musbaaxan Ismahan. Kolley reer Nairobi dad qalbi wanaagsanaa jooga, dad qalbi wanaagsan, ma qalbi xuna reer Nairobi, soo ma?
Kuleenaa meel walba aad tagtid, Ilaahay hooyo aabo Ilaahay kaaga dhigo dalka.
Insha Allah.
Xiisi doonaa insha Allah. Marka meeshaad tagtid dadka waxaa leeyahay reer UK aa lasoo dhaweeyey.
Kolley muuqaalkan wuxuu soo gali doonaa anoo meesha joogo, soo ma? Reer UK adinkana waa idin salaam, reer Nairobi qalbigaa idinka jeclahay.
Oo wanaagsan idiin soo dirnay oo qalbiga wanaagsan.
Haye.
Noo ilaaliya wiilkan.
Maasha ilaashta soo ture. Peace. Asxaabtayda qaaliga ah, hadda waxaan soo galay gate 05. Hadda diyaaradda waxaa waaye waxaa noogu dhiman keliya 30 daqiiqo. Kadib waxaa waaye transit waxaan ku maraynaa Istanbul, then waxaa sii aadaynaa Istanbul to Birmingham, Ingiriiska. Marka asxaabta, aadaa idiin salaamay. Sababta waxaa waaye boqoradda Ingiriiska isoo dalbatay. Waryaa, dardaarankii ugu dambeeyey boqoradda Ingiriiska waxay ahayd qurux dhiigla dili soo wadi waaye, yaa Charleska iga dambeeyay ruuxaantayda dilis. Marka Ingiriiska dhan waa lawada waa cabsaday, dalabaa laysoo diray.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Waa laga yaaban yahay World Cupka 2030-ka Ingiriiska lagu qaban rabo. Waxaa leedhahay heesaa ka qaaday, waayo heestii Dirisle ani isla qaadnay adduunka dhan qabsatay. Waa laga yaaban yahay. Marka asxaabta, wax badanaa idin dhahay, boqoradda Ingiriiskan shukaansan jiray, Ingiriiska dalab leega soo diray, ayakoo intaba maseerida daba shumaca maxaa u qosley abaaco. Gaalku hadaatay khamrada soo dhargila wadada intuu igu qabtay, bismillah, aniga dhan milix milixa igu soo uruus, balaayo ku aragtay. Marka asxaabta, waxyar kafeeyaaraan ku dhufanaa. Walaashay ila socota, laakiin iyada kaamirada waa ka xishoota. Kaamirada waa xabiibo, kaamirada ma ka xishootaa? Makuduwooy, ha ka cabsanay xabiibo caddeey. Ani waxaan ka sahay male mugta walaasheyda maclimad eh. Haddaati waxaa waaye gate 05 tagaa lee dhahay no, anigana geedka waxaa waaye hoostiisa maqaayo inay ku taalo wax lagu cunaa bu maleeyaa. Adduunya anina adduun maxaa ku dheelini mar dhoof dhibaato badanaa. Weligayga Uganda iyo Kambaala iyo adduunkan leta tegi jirmana maxaa ka ogaa ya gate 5 intaa waay. Laa ilaahay, inta gate 5 ma miya? Gaakana dalac bilash ya. My problem waxaa casuumaadii boqoradda Ingiriiska ka fikirooya no. Mar 06 ku fariisi. Waa tana walaashay xabiib, waa taa. Asxaabteeda maxaa leedahay xabiib? Waa salaamine xabiib, intaa socotaa? Waxaa sidoo kale aad ugu mahad celinaa asxaabteyda oo aniga darteyda albaabka loogu celiyey ee laboorka soo geli waayey, laakiin isoo macsalaameeyey: saaxiibkeyga Deeq Darajo, saaxiibkeyga Dirsile Cabdi, saaxiibkeyga Asad Faqidiid, saaxiibkeyga Ozil. Waxaa idin leeyahay aada u mahadsantihiin maadaama darteyda aad u soo jeedeen 9 saac habeennimo si aad ii macsalaameysaan, haddana aan calfan waynay inaan ismacsalaamayno. Sharaf iyo karaamo korkiina ahaato. Reer Nairobi, dad qalbi wanaagsan oo gob ah ayaan idinku ogahay. Safarkeena meeshaa noogu sii socda.
Aan wada dheelnay, kaalay soo soco.
La kiciyay waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa. Afrika kuwa ugu shidma waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa. Oh no, sankaan dhuuban, indhahaan yara kuuskuusan, ay way iwaaleen, waan u waashay, suuradoodan ka helay, ka helay ani. Soo taagtaagso markaan qaado, aan wada qaadno, aan wada dheelno, aan wada dheelne, kaalay soo soco, aan wada dheelne, kaalay soo soco. Shibide, shibide, oh, shibide, shibide.
Asxaabta qaaliga ah, haddana waxaa kasii baxaynaa Istanbul annagoo u socona Birmingham, caasimadda labaad ee UK. Waa ilbaxya ilbaxnimo leela marwa. Marka safar kheyr qabo. Safarkeena waxaa ka dhiman keliya 13 daqiiqo. Istanbul to Birmingham. Peace. Asxaabta qaaliga ah, anigay walaasheeda Xabiiba ugu dambeyn diyaaraddan soo kornay. Anoo dhalanin ayaa walaasheeda igu dambeysay, haddana anoo qaangaar eh aan israacina. Ya asxaabteeda, maxaa leedahay, Xabiib?
Waxaan leeyahay asxaabtaada waa salaamay. UK kusoo dhawow, waxaan ku rajaynayaa khayr iyo nolol fiican.
Haye, asxaabtaa salaamen. Asxaabta, ugu dambeyn UK waa imaaday. Vloggeynina meeshuu ku soo xirmay. Qabowgaaba afka ii aruurayba, wax ma ii reeban, hor iyo gadaal baas waa isharqaamay.
Jara keega jara, wada jara, idinkoo isjecel wada jara jara.
Dhanaa gadaal taagan oo.
Over 100 wax ka badana gadaal taagan, kaamiradan xasaasiyada laga qabaa. Camera stress. Marka anaa ka hadlaayo, ma fahantay? Ani keliga isku jaraay, 100na gadaalay taagan tahay. Maasha Allah, cidda wadaado waaye. At least af Ingiriis ku hadlano haddaadan gadaal ka hadlaysin, xataa hadday horteeda imaanin.
Waa kuu qosleyna.
Okay.
Ka iman.
One more three, maxaa dhahaysaa hal mar?
One, two, three.
Welcome to
Welcome to the UK!
Waxa kaliya intaan ugu imaaday waxay ahayd Queen Elizabeth iga dardaarantay.
Come on, come on.
Ah, maasha Allah. U sheega Roni inaad deris lahay. Asxaabta qaaliga, ugu dambeyn UK waa imaaday. Qaboway igu soo dhoweysay iyo roob yaroo faxfax ah. Meeshaan ayay kasii soconaysaa jadwalkeenii nololeed iyo nolosheena cusub. Waxaan idin leeyahay, asxaabtayda qaaliga, inta mar walba ii mahad celisa, inta i support garaysay, weligayga ma arkin bixitaankayga qof dhoofaya oo caan ah ama qof caan oo waddan ka tegaya waddan kale aadaya sida aniga loogu farxay dadka kale weligood looguma farxin. TikTok, YouTube waa iswada qabsaday. Marka taa waxay muujinaysaa in ay sifo muujinaysa wanaag, taa oo haldoor u ah bulshada Soomaaliyeed. Marka aadaa idinku mahad celinaa. Marka waxaa idin joogaa UK, Birmingham. Qabow waa isoo dhaweeyey, sharaf iyo karaamo. Prank-i maahan ya sixir maahan, it's just trip.